Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar waynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: waxaa la helay xog sheegaysa in Maraykanku uu qorsheynayo inuu Gaza u kala qaybiyo laba aag oo kala duwan. Haddaba maxay tahay ujeedada iyo danta ka dambeysa kala qaybintan? Yaase ka talin doona labadaasi aag? Macluumaadkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa dagaalka Ukraine oo kusii dhow muddo 4 sano ah. Waxaan idiin haynaa warbixin ku aadan hubka ugu badan ee loo adeegsado dagaalkaasi, maxayse saameyn ah oo ku yeesheen hubkaasi furimaha hore ee dagaalka, iyana waad ka bogan doontaan caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa caawa Masar oo dejisay shuruudo adag oo lagu soo rogay dadka xujayda ah ee sanadkan 2025-ka u dhoofaya xajka. Maxaa kamid ah haddaba shuruudahan cusub? Maxaase looga gol leeyahay shuruudahan lasoo rogay haatan? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa, hadduu Eeba idmo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay, Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay, Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka ee habeennimada. Aynu ku horumarno sheekada ugu horeysa ee caawa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa doonaya inuu soo yareeyo haatan doorka Mareykanka uu ku leeyahay dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Haddaba maxaa u qorshaa kuwa reer galbeedka ee Mareykanka? Maxaase kamid ahaa hubka loo isticmaalay dagaalkan oo kusii dhow muddo 4 sano ah? Xulafada Kiev ayaa Jimcihii ku kulmay magaalada London, iyadoo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne Volodymyr Zelenski, si ay uga wada hadlaan bixinta hubka masaafada dheer gaari kara oo la siiyo Ukraine, xilli qaabka dagaal ee Ruushka iyo Ukraine uu isku bedelay dagaal jiidaha hore ah iyo mid loo adeegsado hubka masaafada fog gaari kara. Laga soo bilaabo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ilaa gantaalada, hoos u dhaca doorarka taangiyada iyo isticmaalka dhowr nuuc oo hubka ah ayaa labada dhinacba ay adeegsanayaan in ka badan 3 sano iyo bar dagaal ahaa oo teknolojiyadda military ay si joogta ah usii kobcayso. Boqolaal diyaarado dronis ah ayay maalin kastaba labada dhinac isticmaalaan, waxayna ay noqdeen hubka ugu muhiimsan ee dagaalkan la isku adeegsanayo, kuna awood yeeshay goobaha dagaalka ee furimaha, xeer ay ciidamada qasab ku noqoto inay meelaha hoose ee dhulka ku dhuuntaan si ay uga badbaadaan diyaaradahani marka ay dawaafayaan hawada. Dronisku waa kuwo qaabab kala duwan loo adeegsado. Mar waxay fuliyaan howlo basaasnimo, dhaqdhaqaaqa cadowga ayayna la socdaan, waxayna eegan buuxa, waxayna sidoo kale hagaan dabka madaafiicda, halka diyaaradaha yaryar ee FPV-ga loo yaqaanona ay maamul oo maamulka muuqaalka tooska ah qaabilsana lagu qalabeyn karo waxyaabo qarxa oo aada u yaryar. Teknolojiyadooda ayaa sii horumareysa iyadoo la adeegsanayo sirdoonka macmalka ah ama qalab kale si looga difaaco carqaladeynta ay la kulmi karaan. Moscow waxay isticmaaleysaa diyaaradaha Geran oo kasoo farcamay droniska Iran ee Shahed iyo sidoo kale Lancet, halka Kievna ay ku tiirsan tahay Bayraktarka Turkiga iyo sidoo kale dhowr nuuc Oo gudaha iyo reer galbeedka labadaba lagu sameeyo, iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo waaweyn oo loo adeegsado weerarada ka dhanka ah kaabayaasha fog, iyadoo qarashkuna uu aada u hooseeyo. Geesta kalena, Ruushku waxa uu adeegsanayaa keydkiisa ballaaran ee gantaalada si uu ugu beegsado bartilmaameedyo istaraatiiji ah oo Ukraine ka mid ah, kadib markii uu difaacyada Ukraine uu ku qalqaliyo droniska. Hubkiisa waxaa ku jira gantaalada kuwa quusa sida Kalibr, gantaalada kuwa balastiga ah oo kamid yahay gantaalka lagu magacaabo Iskander, iyo sidoo kale kuwa xawaaraha aadka u sareeya leh ee sida Kinzhal midka la yiraahdo. Bishii Novembar ee sanadkii tegay, Moscow waxay markii ugu horeysay isticmaashay gantaal tijaabo ah oo la yiraahdo Oreshnik oo qaadi kara madaxyada hubka nukliyeerka ah oo tiro badan. Dhankeeda, Kiev waxay ku tiirsan tahay tiro xadidan oo gantaalo ah, gaar ahaana kuwa reer galbeedka oo ay ku jiraan ee kan Britain ee Storm Shadow loo yaqaano iyo Scalp oo Faransiisku soo saaro. Sidoo kale waxay ku tiirsan tahay nidaamyada Mareykanka ee ATACMS iyo HIMARS, waxayna codsatay gantaalada Tomahawk ee Washington, balse ilaa hadda wax jawaab ah kama aysan helin dalabkeeda ku aadan helitaanka gantaalada Tomahawk, iyadoo Ukraine ay rajeynayso inay si ballaaran u samaysato gantaal iyadu leedahay oo ay u bixin doonaan magaca Flamingo. Dhinaca difaaca cirka haddii aynu jaleecno, Ukraine waxay ku tiirsan tahay nidaamka Mareykanka ee Patriot, IRIS-T, NASAMS iyo sidoo kale SAMP/T midka la yiraahdo, halka Ruushkuna uu isticmaalayo nidaamka S-400, nidaamka kale ee Buk lagu magacaabo iyo Pantsir. Sanadkii 2024-kii, Kiev waxay ka heshay xulafadeeda reer galbeedka diyaaradaha dagaalka ee gaar ahaan nuuca F-16 si ay uga caawiyaan kahortaga weerarada Ruushka uu kusoo qaadayo, waxayna qirteen in afar ka mid ah diyaaradahaasi ay ku waayeen howlgallo dagaal oo ay sameeyeen. Hoos u dhaca ku yimaaday doorarka ee taangiyada ee dagaalkan uu ku leeyahay. Taangiyadii mar ahaa lafdhabarta dagaalka ee dhulka waxay noqdeen kuwo aan sidaasi u muuqan ugana muuqan jiidaha hore ee dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, sababo la xiriira qarashaadkooda sare iyo sidoo kale unuglaanta weerarada diyaaradaha droniska oo qiimahooda uusan badnayn. Ruushku waxa uu lumiyey tiro badan oo kamid ah taangiyadiisa casriga ah ee u dhow, sida kuwa T-90 midka loo yaqaano, T-80 iyo sidoo kale T-72, sida laga soo xigtay xog furan oo la heli karo. Dhanka kalena, taangiyada reer galbeedka ee Ukraine ay yeeshay sida Leopard, Challenger iyo sidoo kale Abrams kama aysan gudbin difaacyada adag ee Ruushka intii uu socday weerarkii rogaal celiska ahaa ee Ukraine ee sanadkii 2023-kii. Qaar ka mid ah unugyada ayaa bilaabay inay ku dhex socdaan furimaha hore mootooyin ama taangiyadooda ay u bedelaan si ay uga ilaaliyaan waxyeelada kasoo gaari karta howlgallada dagaalada. Dagaal xagga warshadaha ah oo soconaya. Dagaalka Ukraine waxa uu dib u soo celiyey dhinaca warshadaha ee isku horimaadyada, iyada oo la galay dagaal daal badan ah oo rasaastana ee aada loo isticmaalo laguna soo saaro hub baaxad weyn leh. Sanadkii tegay ee 2024-kii, hay'adda Yurub ah waxay ku qiyaastay in Ruushku maalintii uu riday intaasi qiyaastii in la eg 10,000 oo gantaal, taasi oo u dhaxaysa 10 meelood hal meel wax soo saarka sanadlaha ah ee Faransiiska. Tan iyo sanadkii 2023-kiina, Moscow waxay si xoog leh u adeegsanaysay bambooyinka qumaatiga ku duula oo hagayaal leh. Iyadoo xaaladani ay jirto haddana marka islamarkaana ay u muuqato in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu doonayo inuu yareeyo kaalinta Mareykanka uu ku leeyahay dagaalkan Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya ee muddada 40-ta sano ah haatan ku dhow, dalalka Yurub sida Faransiiska, Jarmalka iyo Poland ay hogaaminayaan waxay bilaabeen dadaalo deg deg ah oo dib u habeyn military oo laguna sifeeyey isku diyaarin dagaal lala geli karo Ruushka, taasi oo ay sida la sheegay dabada ka riixayaan NATO iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka. Waa tahay, markan aynu qoraansanno sheekada xigta. Masar ayaa waxay dejisay shuruudo adag oo xajka sanadkan dadka u baxaya ama u socdaalaya ama u dhoofayaba laga doonaya inay sameeyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Masar ayaa ku dhawaaqday xerar cusub oo loogu talagalay muwaadiniinta doonaya inay gutaan xajka sanadkan, iyadoo sidoo kalena adkeyneysa muhiimadda ay leedahay hogaansanaanta dhammaan shuruudaha caafimaadka iyo maamulka, iyadoo ujeedkuna yahay in la hubiyo badbaadada iyo maareynta saxda ah ee safarka xujayda. Haddaba, maxaa ka mid ah xeerarkaasi? Shuruucda caafimaadka waa kuwa ugu horeeya ee laga doonayo qofka doonaya inuu xajiyo. Xujayadu waa inay qaataan dhammaan tallaalka qasabka ah, gaar ahaana Tallaalka qoorgooyada afarta nooca, kaasi oo la siinayo ugu yaraan 10 maalmood ka hor safarka, islamarkaana ansax ku ah muddo ilaa shan aan ka badnayn 5 sano. Waxaana laga yaabaa in la dalbado tallaalo dheeri ah iyada oo lagu saleynayo tilmaamaha hay-adaha caafimaadka. Dadka qaba xanuuno culus ama joogto ah sida kelyaha oo shaqada gaba, cudurka sambabada oo daran, cudurada wadnaha ama beerka, cudurka xusuus la-aanta, kansarka iyo ama cudurada faafa waxaa laga mamnuucayaa safarka. Haweenka uurka leh ee halista u nugul iyo sidoo kale ama kuwa foosha u dhow ayaa sidoo kale waxaa laga reebayaa safarka inay galaan. Shuruudaha codsiga waa mid ka mid ah xeerarka. Codsiyada waxaa lagu gudbin karaa saldhigyada booliiska ee Masar oo dhan, bogga internetka ee wasaaradda arrimaha gudaha ama ee adeeg cod maqal ah. Kaararka aqoonsiga qaranka waa inuu sax yahay, waxaana meesha laga saari doonaa codsiyada labada jeer ka yimid wasaarado kala duwan. Codsaduhu waa inuu ka wen yahay sida xeerku dhigayo 21 jir, waxaana la socon kara hal qaraabo oo ilaa 4 jiil ah oo aan ka yareyn 18 jir. Caruurta ka yar 12-ka sanana lama ogola. Xeerka iyo nidaamka qur-aanka. Kuwa hore u xajiyey dib uma soo codsan karaan bixitaan. Gobol kasta waxa uu qaban doonaa qur-aan furan oo ka dhici doona barnaamijka mideysan ee xajka. Jadwalkuna dib ayaa laga soo saari doonaa. Waxaa jira ka gaaryeelida xaalado kooban sida ilmo waalidkii uu usoo gudbinaya xajka haddii shuruudaha caafimaadka aan la buuxin. Taageerada waayeelka. 1% fiisaha xajka ayaa loo qoondeeyey dadka waayeelka ah ee buuxinaya dhammaan shuruudaha. Waxay si toos ah weelayaan xaqa, waxayna wadan karaan hal qof oo caafimaad ahaan awood u leh inuu ayaga daryeelo. Wasaaradda ayaa xaqiijisay nidaamka qur-aanka uu hubinayo sinaan, badbaado iyo isla xiriir lala leeyahay mas-uuliyiinta Sacuudiga si loo xaqiijiyay xilli xaj oo ammaan ah islamarkaana nidaam leh. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota sheekada ku aadan Maraykanka oo weli u janjeera rabitaanada Israa'iil oo markan diyaarinaya qorshe lagu kala qaybinayo Gaza oo qeyb ka mid ahna Israa'iil hoosgeyn doono. Balse intayna sheekadaasi u gudbin, aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya habeenimadan stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar iyo faallooyinna waxaad ka heli kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Mar kale habeen wanaagsan. Aynu u gudubno sheekada ugu dambeysa ee caawa barnaamijka. Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu kala hadlayo Israa'iil qorshe lagu kala qaybinayo marinka Gaza, looguna kala qaybinayo laba aag oo kala duwan, iyadoona lagu soo saarayo qeybo kamid ah wadahadalka socda ee mustaqbalka Gaza lagu go-aaminayo kadib dagaalka. Wargeys ayaa waxa uu ku sheegay warbixintiisa in qorshuhu uu dhigayo in aagga koowaad uu hoos imaan doono ciidanka Israa'iil, laguna dari doono mashaariicda dib u dhiska ah, halka aagga labaadna uu ahaan doono mid Xamaas ay maamusho, islamarkaana si buuxda kaasi loo go'doomin doono dhaqaale ahaan ilaa hubka laga dhigo Xamaas ama ay ogolaatay inay hubkeeda siiskeeda u dhigto. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa kasoo xigatay warbixinta in maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu la falanqeynayo Israa'iil qorshe lagu bedelayo xaqiiqada ka jirta Gaza, iyadoo loo kala saarayo laba aag. Warbixintu waxay sheegaysaa in mashaariicda dib u dhiska iyo maalgelinta caalamiga ah lagu soo koobi doono qaybta ay ciidanka Israa'iil maamulaan, taasi oo haatan ka kooban qiyaastii 53% dhulka marinka Gaza, halka qaybta Xamaas ay maamushana laga dhigi doono mid si dhammaystiran loo go'doomiyo ilaa dhaqdhaqaaqu uu hubka iska dhigo oo ay wareejiyaan hubkooda si iskooda. Iyadoo heshiiska xabad joojinta uu dhaqan galay 10-kii bishan Oktoobar, ciidanka Israa'iil waxay u gurteen meel cusub oo gudaha marinka Gaza ah, gaar ahaana dhinaca bari oo ay ku magacaabeen qadka jaalaha ah, kaasi oo ciidanku ay ku qiyaasay in 50% dhulka marinka Gaza uu qayb ka yahay.
Dadaalka mashruucani waxaa hagaya Jared Kushner oo sodoga u yahay Madaxweyne Trump, isaga oo kaashanaya ku-xigeenka madaxweynaha Mareykanka JD Vance iyo danjire Stephen Witkoff, kuwaasi oo Israa'iil u tegay si ay uga wada hadlaan hababka lagu xoojinayo xabad joojinta laguna sahminayo fursadaha lagu dhisay waxaa lagu yaqaano Qazada cusub ee ku taala aagga amniga Israa'iil ay maamusho, ayay warbaahintu xustay. Fikradan ayaa ku dhisan in qeybta hoos timaada ciidanka loo bedelo aag xasiloon oo dhaqaale iyo amniba ee soo jiidan karaa taageero caalami ah, iyadoo qeybta kalena la saarayo cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo lagu qasbayo inay Xamaas hubka si iskeeda isaga dhigto marka ay cadaadis badan aragto. Intii lagu guda jiray 2dii sano ee xasuuqa Israa'iil ay soo bilowday 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023kii kuna socday ilaa 2 sano oo xiriir ah, Israa'iil waxay burburisay 90% kaabayaasha rayidka ee gudaha Gaza, halka Qaramada Midoobeyna ay ku qiyaastay qarashka dib u dhiska Gaza ku baxaya ilaa 70 bilyan oo doolarka Mareykanka ah lacag dhan. Warbaahinta ayaa sheegtay in wadahadaladani ay imaanayaan iyadoo ay socdaan dadaalo sii kordhaya oo Mareykanku ku doonayo inuu dib uga habeeyo xaaladda Gaza kadib dagaalka, si loo hubiyo in Xamaas aanay mar kale xukunka kaga talin dhammaan Gaza oo lagu bedelo maamul caalami ah halkii iyadu ay ka talin lahayd. Ma jirin wax faallo deg deg ah oo kasoo baxay Washington ama Tel Aviv oo ku saabsan warbixintan ay qortay warbaahinta. Dhowaan dhexdhexaadiyaal ayaa bilaabay wadahadlo ay la leeyihiin Israa'iil iyo Xamaas si loo dhaqangeliyo wejiga labaad ee qorshaha Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza ee qorshaha nabadeynta Gaza. Wejigan labaad waxaa ku jira in la keeno ciidamo nabad ilaalin ah oo caalami ah gudaha marinka Gaza, in ciidanka Israa'iil dib looga saaro aagaga ay ku sugan yihiin, in Xamaas hubka laga dhigo iyo in la dhiso hay'adda maamul oo ku meel gaar ah oo cusub oo caalami ah laguna magacaabo Golaha Nabadda, taasi oo uu madax u yahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eeg barnaamijkii gaarka aynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.